Magaalada Harar waxay taariikh fac weyn ku leedahay diinta Islaamka. Waxaa jira hab soo jireen ah ay Qur-aanka Kariimka u akhriyaan una khatimaan dadka deggan magaaladani Harar. Waxaana Qur-aanka loo qaybsadaa qofkiiba hal jus, waxaana hal goob ah lagu dhammeeyaa akhriska Qur-aanka Kariimka. Kadib marka la dhammeeyo ayaa waxaa duceeya mid ka mid a culimaaudiinka magaaladani Harar kuwooda ugu waaweyn.
اللهم ارحم أمة محمد، اللهم سلم أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تفضل على فقراء المسلمين بالغنى، وعلى مرضاهم بالشفاء، وعلى موتاهم بالرحمة، وعلى مرابطين بالنصرة، وعلى الأسارى بالخلاص، وعلى الحاجين والمسافرين والمقيمين والمسلمين.
Ilaa hadda ayay dadka Hareerida ahi Qur-aanka ku akhriyaan gurigii u deganaa Amiir Cabdulaahi oo ahaa amiirkii ugu dambeeyey imaaraddii Harar. Guriga uu deganaa Amiir Cabdulaahi waxaa laga quudin jiray masaakiinta ku nool magaaladani Harar. Ilaa haddana sidii ayaa looga quudiyaa oo waxa ay ka dhigteen dadka Hareeriyiintu dhaqan iyo caado ay weli sii haystaan. Waxaa jira goobo badan oo loogu magacdaray Amiir Cabdulaahi, waxaana ka mid ah hoolka shirarka ee magaalada Harar oo ku yaala bartamaha magaaladani Harar. Waxaana ku yaala magaalada Harar taallo loo dhisay xasuusta imaaraddii Harar ee uu hogaaminayey Amiir Cabdulaahi. Dhanka waxbarashada waxaa jira dugsiyo ka mid ah dugsiyada ay dowladdu maamusho, kuwaasoo lagu barto culumta diinta Islaamka iyo midda maadiga ahba. Dugsiga hoose dhexe sare ee Abaadir waa dugsi dawli ah, waxaana lagu bartaa culumta Islaamiga iyo tan maadiga ahba. Waxauna ka mid yahay dugsiyada farakutiriska ah ee ka jira deegaanka Hareerida iyo guud ahaanba dalkani Etoobiya ee lagu barto culumta Islaamiga ah. Guud ahaanba dalkan Etoobiya dugsiyada ay dowladdu maamusho laguma barto aqoonta la xidhiidha diiniga marka laga reebo deegaankani Hareerida. Goobta uu dugsigani ka dhisan yahay waxay ahayd goob diinta Islaamka laga faafiyo, waxaana wakhtigaasi dadka wax ku bari jiray Sheekh Abaadir. Magaalada Harar markaad dhex joogto waxaad arkaysaa dadyow kala duwan, kuwaasoo ku hadlaya luuqado kala duwan sida Soomaaliga, Oromada, Hereerida iyo Axmaariga oo soo galay wakhtigii boqortooyadii Menelik. Markaad fiiriso suuqyadeeda iyo waddooyinkuba aad ayay mashquul u yihiin, waana magaalo si nabadgelyo ah ay dadku ugu wada nool yihiin. Magacyadeedana waxaa ka mid ah magaalada diinta Islaamka iyo magaalada nabadda. Dadka Hereerida ah waxa ay ku faanaan inay yihiin dad nabadgelyo, waxayna tusaale u soo qaataan xayawaanka waraabaha ama dhurwaaga oo dadka kula nool magaaladani Harar, waxayna dhahaan Hereeridu dad iska daaye, dugaagana nabad ayay kula nool yihiin. Gurigan waxaa lagu quudin jiray dadka masaakiinta ah ee degan magaaladani Harar wakhtiga uu amiirka ka ahaa Amiir Cabdallah. Ilaa maantana sidii ayaa loogu quudiyaa dadka masaakiinta ee degan magaaladani Harar. Cumar Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Harar.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.